Wejiga saddexaad ee wadada 13-ka kilomitir ahayd ee ka socotay magaalada Burco ayaa maanta laga bilaabay laamiga Siirooga weyn ee magaalada Burco. Wadadani oo dhisayso shirkadda Somaliland China Hono Group ayna maalgelisay dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Nuur iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ay ka warbixiyeen dhismaha wadadani. Sidoo kalena waxay ugu bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay ilaaliyaan wadooyinkani casriga ee ka socda magaalada Burco.
Waxa ayaamkaba Burco aanu ka wadni oo ka socda haddaannu dowladda hoose deegaanka degmada Burco nahay waddooyinkii magaalada Burco ee qadiimiga ahaa reer Burco way garanayaane. Waddada iminka aan maanta taaganahay waxaa la dhisay 1971. Markaa maanta waxa laga jooga waa dhowr iyo 30 sannadood. Muddada wakhtigaa dheer waxaa nasiib maanta u yeelatay qoladeedan maanta maamulkan dowladda hoose iyo golaha degaanka inaannu dib habayn ku samayno oo laamigii maanta quruxdaa ku aragtaan ku samayno oo dib habayntaa ballaaran ku samayno, insha Allahu tacaala. Taa weeye waxaannu dadweynaha reer Burco markaa gaar ahaan ugu sheegaynaa inay laxajeclo u yeeshaan, inay iyagu ilaashadaan, inay waddada ahmiyad siiyaan oo aanay xalka ku shubin oo aanay qashinka ku shubin oo ay ka ilaaliyaan wixii nadaafad darro ah waddada quruxdaa leh.
Ee siirooga saddex laami oo kalena waa la saari doonaayo, mid yahay ka sayladda, ka khasabka iyo ka Aktoobar. Markaa iminka waxaanu sugaynaa iskarogooyinka intii hadhsanayd. Markaa maanta waxaanu dhammaystiri doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, kan wareegsan.
Ee la dhigaya magaalada, waddadan oo loogu talagalay 8 kilomitir, 9 kilomitir in la dhigo. Marka wareegu dhammaado waxaanu ku dari doonaa haddii laga dhigo laamiga sayladda oo aada u burbursan oo roobka iyo biyuhu waxyeeleen.
Codsiga dadka weynaha ka imanaya waxay leeyihin sayladda gaadhsiiya. Insha Allah waxaanu idin qorshaha weyn noogu jirtaa, waananu samaynaynaa, hana sugina. Ajifal dhiman lama jusa baa layidhi. Intaanu dhammayno idinkuna suga. Waxaanu idinka codsanna dadkin dadweynaha waddada ilaashada, biyaha ka ilaashada, xashiishka ka ilaashada, qofka xumaynaya ka ilaashada, askara jiifaha ka ilaashada, baabuurta faaska ku marasa ka ilaashada. Annagu waxaan idin leenahay waanu samaynaa. Sayladdana maaha oo qura ee qasabka sayladda Oktoobar. Insha Allah waddooyinka u baahan dib habeynta ee rehabilitationka oo dhan waanu idin samaynana.
Si kastaba ha ahaatee, wadooyinka ka socda gudaha magaalada Burco ayaa noqon qaar soo jiita indhaha bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Bile, wararka shabakada caalamiga Sabandoon News, gudaha magaalada Burco.